Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta fayle fiirsadayaalaha ka dhawaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinku kooyaha istuudiyaashii koowaad beledkun Baydhawaa. Qodobadiisan warkaana ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo u sudeeri magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magacaawtay gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo danta guud usriidanka nagi xarunta ciidanka baddi iyo gurigii taliyaha ciidanka degmada Cabdicasiis. Qaar kumid ah raabta gobolka Mudug oo booqdeen deegaano hoos kooyow magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasoy. Degmada Hodan waliba geekalka dahfuray haruun yeeleta ee hay-adda SOS. Akhbaaraadka banaankana waliba ku mid ah madaxweynaha dalka Algeria oo ridanka laabaday dalshay. Intaas may bahayna qodoba warkaan anka doorka ron, haddana ka dhawaada haani oo fisan.